Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadda leh. Walaashay aan jeclaa ayaa caawi la joogto oo wadanka Sweden igula sugan, Swiiskana ka timid, Maandeeq Nuur Gariish, ood wada taqaanaan, fanaanadeena qaranka, walaal Soomaaliyeed. Anigu inkastoo walaasha aan wanaagga iyo qalbi nadiif ku barta ay tahay, haddana mar kaste dadka way iiga dhowdahay, waayo way ila ooysay, way ila kurbootay, way iisoo duceysay. Si gaara fanaaniinta markaan isla shaqayn jirna anigoo buuxo, markaan marnaadana kuwa ila soo xiriiray ee ila xanuunsaday ayay kamid ahayd. Maandeeqay, soo dhawow, stuudioyga kusoo dhawow, gurigayga kusoo dhawow.
Maasha Allah.
Qalbigayga horaad u baratee.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, ana qalbi wanaag, yani aan kugu bartay wanaagga ayaa maasha Allah kugu shansadaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhowahay walaashay Faado Buraanburtooy, aad iyo aad umahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo stuudiogaada iyo quruxdaada iyo maasha Allah gurigaaga, wiilkaaga, xaajigaaga, kulli maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aada Umahadsantahay.
Farxad.
Ana waa ii farxad, maasha Allah.
Maasha Allah.
Sweden aad timid.
Sweden aa imid.
Ee howlihii aad ku caansanayd iyo shaqada timid.
Adaa Umid, bravo.
Iyo aroosyadii.
Bravo.
Haddana farxad ayay ii tahay in aan ku arko, isla caweyno.
inaan kulanno, isla aadno soo Isla casheyno.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dee isla cunno, isla cabno, waqti isla qaadano, waqti noo farxada. Haddana walaashay waxaa aan jeclaa heesaheeda oo wiil ku aadan, waxay ku soo aaday jowga wiilkayga, farxadda wiilkayga.
Nasiibkayga. Nasiibkayga.
Weliba ay tiri curad ayaan hay, waa kuu duceeyey, Ilaahay carabkeeda ayuu ii hirgeliyey.
Aamiin.
Isla xalay markii ay arooskeedii shaqadeeda soo dhamaysataa iri agtaada ayaan joogaa. Ama kaagay ku noqoto ma dhici karto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, abaayo wiilkeeday horta u timid, wiilkeeday la kulantay.
Alxamdulilah.
Waqti wanaagsan oo qurux badanna wiilkeeday la qaadatay.
Aad iyo aad waa la sheekaysta walacad.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Qof aad jadiid la cunto iyo jid la marto waxa ka sheegin Ilaa aad yacni qofka aragto, ha saadaalinin, hana qiimeynin ilaa aad qofka Exact, ood ku qanacdo.
Aad bartaa. Maya. Wuxuu yahay aad barato. Aad iyo aad.
Run ahaantii alxamdulilah, waad aragtay wiilkayga.
Aad iyo aad. Alxamdulilah. Horta waxaan kuu sheega caawa, horta aada ugu faraxsanahay inaan wiilkaan habarartu ahay, eedadu ahay, aan caawa arkay, aan la sheekaystay oo aan la casheeyey, oo aada ugu qanacsanahay walacad intelligentnimada ku jirto iyo hamiga ku jiro iyo micnaha baarinimada ku jirto iyo sida uu diinta xataa uu aaminsan yahay waxaan la qaadan karin ah, maasha Allah.
Masha Allah. Thank you. Masha Allah.
Cunug waxaa waay la yiri micnaha waa la qaatay, gaalaa qaadatay, uma ekeen.
Ya, wuxuu la qaracma usoo ordaa, usoo fiiga.
Wax kastoo sheegaya wuxuu ku leeyahay insha Allah Ilaahay i caawinayo, waxaan baxsanaya Ilaahay i siinaayo.
Ilaah igu asxanfalaayo.
Wuxuu iiga sheekeeyey maanta, wuxuu igu dhahay 200 oo koronaan anoo haysto Ayaa naag nin baahanan maqan jidka anoo maraayo 200 Aan siiyo dhahay habaryar.
Aan lacag dhan ka haystay. Oo ooyay arko.
Marka markaan siinaya waxaan dhaho yiri Ilaahayow iyadoo badan ii sahal.
I caawi.
I caawi Ilaahayow, sidaa ninkaan aan u caawiyo.
Caawiyo.
Ma fahamteen? Maasha Allah.
Asxaankaas Ilaah kuu geeyey.
Marka maasha Allah Marka wax lagu farxo waaye.
Ducada say wallahi.
Annaga caruuraan dhalnay, intii haysadan Allah u barakeeyo.
Intaan la siino samir.
Intaan haysan Allah sabar siiyo. Aakhiri adduunya waxaa waaye qof walba camalkiisa god la galayaa. Ilaahay baaraha nooga dhigo awlaadda, awlaadana Allah noo hanuuniyo, anakana Allah na soo hanuuniyo.
Aamiin. Laftirkeeda.
Kulligeen dhammaanteen haa.
Adduunyada waxba ma ka qaadan.
Waxaa waa hooyo, hooyo dhan waxaa waaye waxba isma dhaanto.
Inay isdareento waay. Diiniyan.
Qof kastoo hooyo ah oo soo fooshay, soo walacay, cunug dhalay, xanuunka arkay, koriyey, nuujiyey, wuu filingareynayaa. Wax adiga kugu dhacay anaga dhan waa nagu dhaceen. Keligaa ma kugu dhaceen. Taasaan aniga caawa aaminsanahay.
Absolute.
Ma fahamtay?
Taasaan been ahayn.
Gabar kastoo Soomaali waxay ku dhacana waa nagu dhaceen, anaga hooyooyinaan nahay. Dadkuna waxay ku duceystaan Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado soo banasii.
Laakiin aan kula kaftameen. Cimriga waa la diiday.
Wallaahi qof yahay horta.
Cimriga lagu duceysan jiray maanta waa la diiday.
Faaduma, midaan kuu haya hadda. Waxaan xasuustaa aniga famil weynaan ka dhashay, Ilaaha weyne waaxid, reer Nuur Garaashaan la dhahaa.
Maasha Allah.
Ciddaan aqoonin waana yaqaanaan koleyba inta taqaano. Walaalahay markay salaada tukadaan ama waa iga waaweynaa, anaga bahda ugu yaraanahay. Iyo eedooyinka ay markay tukanayaan waxay ku duceysan jireen Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado soo banasii.
Iyo cibaado.
Hadda marka waxaan arkayaa markii qurbaan
20 sano Ilaah iyo celi waa yaree.
Marka da la celiyo ma rabna hadda anaka. Because teenage-kaaga wiilkaaga hadduu 15 jir gaaro, Bas waay inaad iswaawaashid meesha Yaraan aad raadisid, qof nasiib lahaa gaara.
Ani hooyaan u arkay. Yeah, exact. Alxamdulilah.
60 sano, 70 sano, 80 sano, qof nasiib lahaa gaara.
Cibaado iyo caafimaad iyo farxad Allah nagu gaarsiiyo adduunyadan.
Naftu waa la wada jecel yahay, alxamdulilah rabbil
Waa iska easy.
Adina waxaan kuu sheegaa mid marka. Waxaa hadda oo dhacaya ujeedid adduunka maalinta kow adig ay kugu dhacayeen fani dad dhan la ahayd. Been ma fiicna, mogtahay?
Absolute.
Waxaa wasato iskaala waay. Dhibka adig kugu dhacay oo kale, gabar kastoo Soomaali ah oo qurbo joogta way ogtahay. Maanta waxay iska ilaalinaysaa gaalada, cadow kale ma aha aan gaaladaas ahayn oo ilmaha nala korsanaya. Marka haddii qofka dhibka ku dhacay aad tiraahd, "Ilaahayow culayska ka qaad, Ilaahayow mataqaanaa caloosheeda u qabooji, Ilaahayow maskaxdeeda u qabooji," waxaa waay adina ajiraa kuu socdo.
U naxariis.
Ilaahina waa kuu jeedaa.
Yeah, exact.
Gadaashaa
Caloosha ilaa calooshaada aad ka hadashay.
Gadaashaa meeqaa ilmo laga qaatay?
Subxaan Allah.
Ha, hadda gabar waxaa arkaya shalay mahadaraad oo Jarmalka oo 20 jir ah, laba cunug Jarmalka laga qaata la sheegaya.
Ilaahu caawi.
Ilaahu caawi, rabbi raxmaan, hooyo waaye.
Xanuun waaye. Waa fahmaya, anaa soo maray.
Marka gabar kasta oo Soomaali ah ama hooyo kasta oo Soomaali ah inaan lagu diganin, inaan la dhihin hadallada xunxunka ah, inaan Ilaahay qafuur raxiim waa, garbaha malaa'igaa saaran, camalkaada godlagele, laakiin qofkan dhibaataha u geysan adiga.
Dhaawaca in laga ilaaliyo. Qofna ma qofna ma rabo.
Qofna dhibaataha u geysan.
Alxamdulilah, horta anuu hal garaafo baan leeyahay. Hal garaafo baa weliba xatii adu muddo hadda waxaan leeyahay 2 sano wax ka yara. Waxay noqotay meesha kaliix oo layga ateego. Anigu marka naftaydii baan la hadlay keligii. Waxaan iri, waa run, waxaad tahay hooyo, gabarnimo waa soo martay, ciyaalnimo waa soo martay.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Maanta tiibkii hooyaa taagan tahay, mar waa tahay, alxamdulilah, meeqaam iyo magac baad haysataa, karaamo Ilaahay ku siiyaad la liicaysaa, ilaa hooyanimadu waa karaamo gooniya oo lala liico oo burji Ilaahay ku siiyo waa.
Aad iyo Ilaahay ayaa siiyey.
Marka moor intii lagaaga dhigo qadar cay ee aad qaadato, waxaan isiri waa moor aad liidato.
Maya, cay ma waxaas meel badan.
Qadartii ilaan halka calaamadoon yeeshto waxay tahay ilmaha laga qaatay. Dee anu ma ogeen ilmaha in la qaatana.
Laakiin
Wadanka aan joogno reer galbeedkao dhanaa saas.
Ha, laakiin adiga mid ma ogid, Faadumoy.
Sharci degan
Waxaa ogaataa horta qofka hadduu yahay weriye, dhegeysiya, hadduu yahay fanaan, hadduu yahay journalist, hadduu yahay kasoo qaad buraanburtoy, waxaa waaye dadka artiska la dhahaa.
Ya, oo fanka.
Artist iska dhahan dadka, soo maaha? Ha, qofka hadduu magac dadka magac ka dheer yahay, ciladihiisa waa badan yihiin.
Absolute.
Ammaantiisana waa yar tahay, caydiisana waa badan tahay.
May, may. Aniga hadda ka halay amaano maku dhahoy, halay caayo, si fiican halay caayo, waayo dheh saaxiibay dembigaygaa badan.
Laakiin Waa laga
Aakhare waxaan rabaa siraadka orod inaan ku mara digdig oo laga dhamay Oo Ilaahayba dee igu dhibinba, waayo waxaan hayaaba ka badan howl kaloo waxaan ku jiraa adduunye eh, mawta.
Ilaahay lagu marsiiyo. Aad iyo aad.
Marka aniga horta in lay caayaa aadaan u jeclaa.
Maya, maya, alxamdulilah. Horta rafiiri anaa lagu xantahe.
Lagu xasuusto, waaba lay xasuustee.
Reer Xamar waa dhahay Marka waxaa waaye, Waxaas ma la qiimeeyo, horaa loo socdaa.
Alxamdulilah. Waaba lay qiimeeya.
Waa ku faraxsanahay businesskaaga.
Ah, thank you.
Waa ku faraxsanahay horumarka aa gaartay. Gurigaaga waa imid, dukaankaaga waa ka adeegtay caawo.
Alxamdulilah. Masha
Waxaan ku leeyahay maasha Allah, dhar qurux badan, kareemayaal qurux badan, waxyaabo u carfaya xataa oo express oo caadi aan ahayn.
Unsigii oo Unsiga sirta.
Dadka aad waalaysid. Ya waxaa xaajiga xaajiga waxaa xaajiga wareeriyey carfaayo ya marka.
Snaabkaa nagala la socdo, way yaqaanaan. Walaahi horta dhibaa imaaday. Aaladii markii la batay. Maandeeqa, hees jecelna waa kaa rabaa, heesahaada waa jeclaa, hees jecel waxaa jirta iska dhegeysto. Iyo labada heesoo hadda wiilka ku saabsan, maadaama wiilkaygii caawa aad guri la joogto, arrinta wiilka ayaan ku wadaynaa insha Jacaylna kama marniyo, waa halkii laygu xamanayo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Xaajiga waa iska jecel hadii la waa dhimasho.
Maya, Jecel ama noolaan karabe.
Waa dhib.
Lama noolaan karo.
Marka si kareed waaye nolosha. Waxaa la yidhi hadda 20 sano gabdhihii la qabay ha lala guursado. Marka wadniyaanba farta ku hayaa, walaalay.
Walaali hadda Dhagaxa la isku dilooyaa.
Nacdana waa idhibtaa. Waa yaabana.
Naagtii nin naag nin naagtiisa u tagto. Xala waxaa arkaya gabadh dhagax lagu dilaayo.
Exactly, anigu taa.
Dhagaxiina gabadhi waxaa lagu soo qoray Facebooka maanta inay dhimato horta.
Ilaahay maa kuwa.
Dhagax Ilaahay diinta waa arkay, videogaa la iisoo diray iyadoo inta le ku kor fadhido ay leedahay, "Ninkayga maxaa kuu geeyay? Bugdhe, bugdhe, bugdhe." Wallahi aniga hal ilaa aroos haddaan dhagax qaadan lahaa mar horkayga ammaan u ii heli lahaa.
Haa, ar dhagax ma qaadan karnee, kolleyba dhagax ma qaadan karnee. Ani waa ducaystay. Ani markayga horaan dagaal iyo adduunyo soo qasi jiray ciyaalnimadayda. Haddaad aragto ciyaalnimo qofku ku yacni Tiiba gooy ciddeenna.
Ha, laakiin Ha, laakiin aan ku Faaduma, aan ku galo xoogaa yar.
Hal fallaaga u ahaa. Laakiin hadda waa iska aamusan.
Aniga le aan noolaada wadiina see tala ahay marka.
Horta dhibaa jiro, dhibka jiraa wuxuu yahay ani waa ka ducaystay.
Hay, adi waa duceysatay.
Serious-aan u ducaystay, waa lay ogyahay.
Hay.
Nacda waa dhibtaa. Maxaa iri? Ilaahayow, waan dhahay, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, naag iyo naarba ka xuray.
Naar iyo naar baka.
Ha, labadaasba waa xanuun. Naarta soo xanuun maa?
Inaan heeska sameeyo Waa naar iyo naar.
Naagtan waa xanuun. Naag baxa.
Xorey alele.
Nafta allow yaada waayin, naag iyo naarba allow ka xuray.
Haye.
Ninbow ii yahee.
Haye.
Intaad nasab iska dhigtaan, naagayow, niman kala raadsada.
Ya.
Waa qorayna adi.
Wallaahi bilahi, taas waa ii gadan tahay, waa ii gadan tahay, waa ii gadan tahay.
Naagayow, intaad nasab iska dhigtaan, Nin buu ii yahee, naagayow, niman kala raadsada.
Masha Allah, masha Allah. Nimanka raadsada.
Ha.
Walaalay macaane, booska waa isku soo kubaareynoyaay.
Haye.
Meeshan dhagaxa ordaaye ilaa
Anu dhagax ma qaadan karee, qaybta ducadaan wadeynaa, qaybta ducada xoogoona markaan hooyo weynaana noqday, waagii hore oo fufududaay oo dhihi karay gabar baana.
Cabsi cabsiyaa jirta. Hadda kahor waxaa la yidhi islaan Xamar joogta. Odagii xoogaa jawjaw ahaa, iyada waa ka horduqowday, no?
Taas le.
Haa, way ka horduqowday.
Taas le ilaa hadda.
Markay ka horduqowday, waxay aragtay odaga socodkiisa u bagaweys. Maqribka wuxuu leeyahay salaadaan aadayaa, cishaha ilaa Qur'aanaan kusoo tukana uu leeyahay xagga xaajiyo oo soo daaha.
Waa beena minyaraa.
Hadhow imaana, way fikirtay, waxay tiri intaa gadaalka maqli lahayd wax oo gadaal laga keenay iyo wax xoogaa, waxay tiri xaajiyo, socodkaaga waa u bagi waaye, haddaan gabar yar kugu daro maxaa ka qabtaa?
Ka waran. Aqliley waa walaa.
Haa, intii ay rabaxshay ugu dhici lahayd tiri, mogtahay marka.
Taasaa ugu daran.
Haa, gurigii marka waa iska guri weyna deganeed oo jaar guri waxaasay diidaysa, mogtahay. Gurigii waxay kasoo dejisay dhinaca kale, waxay kasoo dejisay gabadhii ay reerka uga doontay iyada. Ayadaa u doontay.
Sharaf.
Markay u doontay Suke, markay u doontay, suke, markay u doontay waa aroosisay.
Taas waa uga fiican tahay.
Odaygii guriga kasoo horjeeday ay dejisay, qolka kasoo horjeeday.
Amay markhaati noqotaa Maandeeqe, markhaatiga noqotaa dhiig.
Duqdii waxay samaysaa kuu sheegaya. Maqribka markii la gaaro, odag duqdaan loo casheeyaa, idaa weyn, mogtahay. Markii la gaaro 3 saac camal ah, salaada cishaha taagtada ku tukadaa, wuu xaluulinaa. Awalna ilaa iyo 6 saac ula sheekeysan jiray, 5 saac iyo 6 saac, sheekada 6 saac iyo 5 saac ay rabtaa, mogta, iyada habeenkii oo sariirta loogu sheekeyn jiray.
Markii hurdada Haddii la isbaro waa xanuun.
Haa, xaajiyada waa laga xaluushay duqdii.
Ay, qaraac.
Meeshaan dhaq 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 dhaq, odaygii soo qoslay, dhaq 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 dhaq, farxadda ka muuqata ayaabaysa gabadha u qoslaysay.
Laa xawla walaa quwwata.
Markaasay way soo tartiib inta soo socotay, kabaha iska bixisay, guri bacaad bacaad u ahaay ee dhegta waxay saartay guri matara kubayaasha ah. Waa mugta, waa maqlay sheekada, dhaq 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 dhaq, sida qoslo farxadda ka yeera. Haa, waxay talaa ku xumaatay. Waxay samayso Weyse, haa.
Way garan weyse.
3 habeen si dhegta u saaraysa, habeen afraadkii markuu aad isdhahaba suuxdina isku riday, way suuxisay, istaagka iska tagtay.
Ana waa ku dhaantay, waa xanuunaad soo dhaweysatay.
Duqdi markay socotay ay jaraysay, maxaa ku hayaa layiri, cudurkii ahayd baraakada wahay daray.
Bismillah, cudurku ahay baraakadan waa.
Cudurkii ahaayo daawo ma aha, dhaktar ma aha, waa laga korhalooya kulaha, barakadan iga korhalooy iyo wixii ku jiro.
Waa wallahi waa xanuun. Ani ma gooma keensadeen waxaas waa waxaa
Marka dadkii hore ma gaari karno, caano geelay cabeen, lacag xalaalay kusoo koreen, daacadnimay kusoo koreen, si wanaagsanay daacad.
Ah, wallahi. Hadda daacadda hal ii dhif waa.
Marka
Okay, markaad Ilaahay ka cabsatid ee bini aadanka aad Ilaahay uga cabsato, eed shib tiraahdo, kheyrkaada iyo shartaada la aamustana, waxaa la leeyahay waa isla weyntaa, xaggee loo fakaraa?
Wallaahi hadda ka hor ani wuxuu kusoo qoray Facebooka, aamusnaanta maray daawo tahay, caafimaadkay kamid tahay.
Exact, anu ahaan taas aaminsana inta badan.
Haddaa istiraada maanta jawaab, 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 limitka ugu xun, ugu xun, ugu xun foolxumaha imaanay weliga allaha noloshaada wax kaa daba imaado ma laga jawaabo noloshaada.
Haddaa hadlaysidna May hal mid ani jawaabta hal midaa ogola.
Everything hore waa Ay.
Markay dawo tahay oo la isqabqabsado, ay dagaal noqoto, oo maanta adiga magacaada Maandeeq Nuur Gariisha ay qoomiyada ama dad dhan oo Ilaahay karaameeyey ay isku dhibaateynayaan, war sidaas maahana, waa sidaas, taas waa dawo. Laakiinse haddii boojaal kasta ama qof kasta aad istiraado waa bini aadan, oo midna waa inaad qof ku qiimaysid. Adigaba sooma hadashi, soo hadalkaada ma qiimaysno. Qofkan shartiisa kheyrkiisa qiimee, aa ka aamus. Hadduu ku anfaco, thank you dheh, hadduu ku anficin, thank you dheh.
Marka waa
Maasha Allah, horta waxaa waaye Ilaahay waxaa la rabaa qof kasta oo bini aadana waa ogyahay karaamada iyo sharafta iyo qiimaha oo qofka walba leeyahay. Adi hadda ani waxaan kugu ahay way og tahay, adina waxaa adiga aa ii tahay ani I know, ma fahamtee?
Maasha Allah, alxamdulillah.
Adduunka waxaa lagu wada socdaba halahaas waaye.
Dadkaas Ya, dadkaas kaga dhow.
Haddii aan ogeyn inaan ani karaamo iyo walaalnimo iyo ixtiraam aan isku haynin, ani adiga waxaa qurux badan xagga diineed iyo xag dadnimo xataa haa inaan kala xoogaa jidka aan gees gees kala marno.
Aqliya inaan Jadwal badan.
Salaamu calaykum, gaal iyo muslim ka dhexeysaa.
Ya wallahi, maasha Allah.
Haa, marka saas aniga aan ku talin lahaa koleyba Soomaalida u sheegi lahaa runta.
Aad baan anagana dadkii waxaan nahay dee ummadda indhahoodii inaan wax u sheegna iska jecelnahay. Kii qaata kheyrkaan qaadanina kheyr indo waa hadalna.
Dalkan waxaa waaye dadka hadday soo qaxeen oo dalkeena uu burburay, dadkeena dhibaato badanaa gaartay. 30 sano qurbaha la joogaa.
Wax badan. Waa qaracana.
Ogow, mataqaanaa, waxaan kusoo kornay abeento fiican, iskool free ah, nolol free ah, dad wax isla cunaayo, walaalo isjecel, qabiil ma jirin, nolol macaanaan kusoo kornay.
Hadda waa quruna.
Hadda nolol in la haystaa loo malaya dadka nolol in haystaan. Ani qurbaa in nolol u haystay u malayaan, laakiin nolol uma arko taas. Nolol uma arko.
Qurbaha 30 qofaa arkeen, laba qofaa qiimaha aad leedahay inay ku siisa Aad ka arkeen.
Nolol ma umaleeyo. Ma umaleeyo. Maya, maya. Ma jirto waxaas. Qurba waxaa waa Ilaaha kurbadeedaa badan.
Absolute.
Ilaahay dhulkeena nabad ha nooga dhigo.
Ani waxaan u arkaa qaracanna gaaray dharkaa iska xiran.
Shoog aa jiro.
Ha, wallahi saasaan aaminsanahay.
Shoogaa jiro. Fiiri calaamooyinka dhacay, arag ilmaha yaraa la dilaa, digsi ku jiray laga helaa meydkiisa, cunug yaroo 2 sano jirtaa la xoogaa, naagaa ninkeeda dilaa, fiiriya.
Xalay ka dhacay.
Naagaa ninkeeda duubaa. Waxyaabaha dhacayo oo mucjisada ah anaga ma ogeyn, anaga ma arki jirin.
Akhri
Dad waxaa ahay nooc kale.
Waana kala xishoon jirna run ahaantii, aadaan u kala xishoon jirna.
Ilaahay qaatumada noo sugo.
Hadda ma xishoodkii waa nacnay.
Ilaahay qaatumada.
Soomaaliya, intaas ayaan sheekadeenii iyo qosolkii iyo maxay to wada kala warqaadi.
Baashaalkeena, Baashaalkeena, baashaalkeena.
Aan maxay to kusoo gabangabeyneynaa.
Abaayaday macaan.
Maandeeq waxaan jeclahay codkeeda inaan ku raaxaysto muusiga bilaa dembiya, insha Allah. Aniga waa ka dambeeya beenta, waa cilmisheeda, aad baan uga dambeeyaa.
Masha Allah.
Jazakallah khayr, codkeeda caafimaadsan iyo waxsan ayaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay walaashay macaan.
Thank you.
Inkastoo gurigaaga waaba stuudiyo aan caadi ahayn, maasha Allah, mikrofoonka, sabeecadda, kaamirada, miiskaan fadhiyo, alaabta saaran, it's very nice.
Thank you.
Yeah. Maasha Allah. Waxay jeceshahay walaashay heestii wiilkayga u qaaday, wiilkayga keliya uma qaadin, hooyo kasta wiilkeeda curadka ah.
Maasha Allah.
Magaca Maxamed macnaha wax qaali waaye. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed badanaa waxay u baxsadaan Maxamed iyo Cabdulaahi ama Cabdiraxmaan. Hadda magacyo cusub soo bax, laakiin marka maadaama ay jeceshahay waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay inaan page-ka uga qaado ay jeceshahay, hal page uga qaado heestan Maxamed.
Maasha Allah.
Maxamedow hubaashi waxa tahay halyaygii, hanaqa iyo beerkiyo hilibkayga laga jaray, marna kuma imaamo kuma huri karaaye, hooyo dunida weliga hagarle ii ku noolo, Rabbi haybadiyo sharaaf ku hibe amiino, hagardama iyo ciil kuma soo hujuumaan, hooyo.
Maasha Allah.
Hooyo macaan hooyo.
Waaw, maasha Allah, wallaahi cunugaas aad ayuu u nasiib badan yahay. Habaryar, aad ayaad u nasiib badan tahay.
Maasha Allah.
Maxamed ma aroos?
Maxamed waa aroosay, alxamdulilah.
Waa ninka arooskiisii ka baaqday.
Haa, ka baaqatay, waa buuqaas ka jira.
Oh my God, habaryar, Aad baan uga xumahay hooyada anagoo berisamaad kheyra aroos isla tumayna bay tiri, "Faadumay, wiilkayga arooskiisa imaan doontaa."
Insha Allah.
Qadartaana dhacday.
Laakiin walaasha Hodana imaatay.
Alxamdulilah.
Hodan Barama.
Maasha Allah, Hodan.
Walaashay ah.
Amsu oo aad Aniga eedaday walaal.
Waan aad u jeclahay. Eedada aan saaxiibana walcad.
Eedaday cod macaan, halkaan ayaan kaa salaamayaa.
Eedada arooska Maxamed timid.
Aad baan u jeclahay tiri. Aniga casuumaad ahaana indoo mar walba u socday.
Aad iyo aad.
Laakiinse Eedaday dhaxalkeedii maba gaaree. Halkaana eeda macaan ka salaamayaa, Hodan.
Hodan ma Hodan Dildil waxaa waaye.
Hodan Dildile, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah dhaaf.
Cimrigaada cimri caafimaad leh. Anigu dhalaya eeda iigu tahay.
Aniga waxaan ka salaamayaa stuudiyaha caawa Faadumo Baraan Burtooy, asxaabta horta YouTube le dhan isnaqaana, laakiin waxaan leeyahay salaamullah.
Hawaani.
Waa idin salaamayaa fanaaniinteeda Soomaaliyeed, abwaaniinteeda, ummadda Nabi Maxamed, saaxiibadeyda, familkeyga dhan, intii igu xiranoo barnaamijyadeeda fiirsato dhan ama heesahayga dhegeysato. Aniga dadkan hadda YouTubeyada iyo liveka bilaaba waxaan ahay dadkii ugu horeeyey, laakiin xoogaa waa ka gaabsaday. Waxaa iska ahay aniga reer Xamara ahay, aniga Xamar weynaan ku dhashay, kawaanka malaygan ku dhashay, anaa idin sheegay.
Malaay ma cuni jirta?
Marka aniga waxaa maqli jiray balaay buulkaa laga galaa.
Aqli malaay le waa aqligaas agumaa maahaysid, wallaahi billah. Ajakis halkaana ka salaamayna. Ajakis.
Ajakis aniga iskoola ahaa jirnay Ajakis. Waxaan kuu sheegaa macalinkayga ani Abas Dheeraa la dhihi jiray iskool, macalin Jaamac. Macalinkay, macalimiinteyda iskoolka wada dhigi jiray, macalin Jaamac, dhammaan waa salaamayaa. Ubaxa kacaanka waa wada salaamaya. Uko ma garatay, macalimadeeda Daandusha Safiira lagu magacaabay, waa u hambalyeynayaa. Hadda anaga reer Xamara iska nahay oo Xamar asal macnaha dadkii Balaayo buulkaada laga galaa.
Balaayo maxaa tiri? Wallaahi billah, eray yaroo macaan waayo.
Haa, marka anaga waxaan ahayn gabdhihii liveka bilaabay aan ahayn jiray. Aniga waxaan u doodi jiray xaqa oo dumarka, waxaan u doodi jiray dadka oo dhibaataysan.
Heesaha hadda kor u qaada.
Sadaqada. Haa, markii aan arkay YouTube-ka iyo live-yada in la dafaayo oo YouTube-ka la gelinayo, livekaan soo galo la dafaayo, YouTube-ka la gelinayo, waa cabsan bacdan dhahay meeshaan.
Maya, adiga waxaad tiri ma ka gaaro nolol kale ee bini aadanka inaan hormariyaan rabaa, sanadkii hal marna ha igu ekaato.
Maya. Haa, maya, marka idinkaa idin faataxada idinkugu daray.
Wixii YouTube le horta kayga lama qaadan kara hadda.
Laakiin Aniga hal waxaan rabaa hal waxaan jeclaan lahaa laakiin inaan ku darsado, maadaama aan ahay qof weyn, aan ahay fanaanad, aan ahay hooyo Soomaaliyeed, aan ahay gabar Soomaaliyeed, inaan mataqaan ixtiraamka inuusan dhumin Soomaaliyeed.
For beauty waaye, ma la qaadan. Yeah, exact.
Halahaasana dardaana iga ah. Ixtiraamka qaali waaye, halas ixtiraam.
Qofba meeshuu kuu joogo.
Haa.
Oo Laakiinse dhibaa imaaday, dhibka imaada ma taqaanaa?
Ogolis baash.
YouTube maalintan galayay waxaan u galay, mar kasta waa sheegaa, Ilaahay markhaati iiga yahay, lacag in laga hela ma ogeyn. Ilmahayga baadigoobaan u galay. Waxaan arkay dad markaa su-aashid, maxaad iigu gaftay ama maxaa kugu dhacay, miyaad Ilaahay ka cabsanay, fayuusaan kugu kacsanay, aakhare dhan waa la ilaaba.
Taas horta waxaa waaye.
Aakhare dhanbo waa la ilaaba.
Horta fiiri, Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, qoom haddii la fadlanaya maxaa lagu bilaabaa?
Masiibo adduun leh, adduunka le la isku daayo.
Horta YouTube-ka Maya, YouTube-ka fiiri, waxaa ku jiro Asiana ku jiro, Hindiya ku jirto, Americana ku jiro, Talyaaniga ku jiro, Jarmala ku jiro, Swiss, adduunka qabiil aan ku jirin adduunka ma jirto, wadan aan ku jirin.
Dadka adduunka lagu daayo.
Dadka programme ay samaystaan, ama wacyigelin ha ahaato ama business ha ahaato ama wax kale ha ahaato.
War basal iyo Hindida waxaan ka bartay.
Bariis iyo hilib la sameynaayo iyo adduunya la sameynaayo le waay.
wax badan. Yeah, exact.
Ha, haddii aad ka faa'iidaysid YouTube, aad ka shaqaysanaysa oo lacag aad ka helaysid, that's good waay, waa wax fiican waay. Laakiin inaa YouTube Maya, dhegashada xataa mid waay, mid waay iyada xataa wax beri kugu soo noqonayo.
Qof islaameed inaad ku dhegto. Ee waa weydiisaan ku dhahay.
Waxaa daran Waxaa daran wax beri kugu soo noqonayo.
Xagee igu taqaana? Maku aqoonina Fayuusaan kugu kacsanay.
Kugu soo noqonayo berito.
Maba taqaanide.
Qofaa beri kala go'i karin, qofaa beri kala maarmeynin. Walaalaa leeyahay.
Ceeb oo jidka iskaga hor imaanaysiin.
Ehelaa leeyahay, asxaabaa leeyahay. Bakeerigaas biyaha hadda guriga Faadimo baan buraaburtayaan ka cabaya. Caawa qaxwiyi shaahi timanaan ka cabay. Gurigaas aan maanta wax ka cabaynaan berit kusoo noqdo, Ilaahay ima kasoo ma fahmi. Adduunka saas waaye, marka hala kala xishoodo.
In la kala xishoodo. Waxaan dhihi doonaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka dacleeda ka joogtaan, waa mahadsantihiin, waana insalaamay.
Calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cimri dheer oo cibaado leh.